Abuukar, waqti xaadirkan la joogo xiriir ma leedahay?
Waqti xaadirkan la joogaa, waxaan adduunka ugu jeclaa gabadha aan jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunkaa joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Aadna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Isku soo naqad wacanoo wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar saa u gaara insha Allah 2 milyan. Maanta iyo video kale. Master Abuukar, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay channelka Adna Channel. Mrs 1 million, mar dhow waa noqon doonto Mrs 2 million.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkeena intaa u gudagelin, waxaa rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo dhammaan Soomaaliweyn meel walba adduunkaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo 1da Luulyo. Caawa 6 sac markay nagu dhacdo waxaa waaye 1da Luulyo.
Luulyo.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Hambalyo 1da Luulyo. Goo hal mar aan ku dhufano. Lixdankii lugooyadiina deysayey 26-ka Juun goorma. Insha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo 1da Luulyo insha Allah.
Aad iyo aad.
Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay hambalyo. Waayahay, barnaamijkeena aan u gudagalno. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay su-aalo dhowr aan Abuukar weydi doono. Barnaamij hadda ka hor aan ka sameeyey, aan ka diyaariyey dhammaan youtuberska Soomaaliyeed. Caawan waxaa noo jooga Abuukar. Abuukar, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaagoo saddexaan aan rabnaa insha Allah. Abuukar, maxaa lagugu daraa adoo sharax guud ka bixinaya halkaa ku dhalatay, meeshaa kusoo barbaartay, meeshaa hadda joogtid iyo maaragtay dhammaan yaa waaya Abuukar?
Marka hore waa ku dhowahay Adna walaasheedii channelkaaga. Marka xigta, magaceyga waa Abuukar Maxamuud Maxamed, the one and only. Qof walbaaba yaqaana ninka xureysta maalmahan TikToka.
Hahey.
Aad iyo aad.
Intee ku dhalatay, intee kusoo barbaartay, intee hadda ku nooshahay? Abuukar yaa waaye shaqsi ahaantiisa? Sharax guud, information about yourself aa la dhihi jiray magta Ingiliishka.
Sheekadii waxaa waaye, tell me some information about yourself.
Yourself,
My name is Abubakar Maxamuud Maxamed, the legend, the only one.
Waayahay, Abuukar, intee ku dhalatay, intee kusoo barbaartay?
Ani waxaan ku dhashtay degmada Xamarweyne, laakiin waxaan kusoo barbaaray oo asxaab aan ku leeyahay waa ciyaal Boondheera.
Maasha Allah, Boondheer kusoo barbaartay.
Aad iyo aad.
Waa ware, intee hadda ku nooshahay?
Waali waxyaashii Boondheere yee kuleefiine Haddaa maqasheen.
Yee ka leexo. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Intee hadda ku nooshahay?
Aniga hadda waxaan ku noolahay wadanka Turkiya, laakiin hadda holiday ahaan, fasax ahaan waxaan u joogaa Malaysia oo mar dhow aan ka laabo rabo.
Waayahay.
Course.
Abuukar, meeqa sano jir ayaa tahay, sanadkeena dhashatay?
Su-aashaas ma dib nagu dhigtay.
Caadi waay, ragga kama shiixaan waxaas, kama faanaan.
Su-aashaas.
Raggu waa libaaxyo.
Raggu waa libaaxyo horta.
Hahe.
Waxa waaye wax walba iska jawaabayaan, waa dad iska free ah. Aniga horta waxaan dhashtay 1999-kii aan dhashtay. Meeqa sano jir ah?
Daadan noogu xijile sagaalka jaawa dadaa isku dhufsada mugtahay, wax khaladay raba ayaa dee lacala isku aadin karaa.
Ha, okay, haddii aad macnaha raadisay, waxa waaye midka saxda waxa waaye da'deeda waa 26 jir.
Waayahay, Cimraana wuxuu dhihi jira 25 sana jiraa.
Cimraan ma weynaadaba, Cimraan maba weynaadaba. Dadka markay sanadkooda ku darsamaa sanadkiisa hoos u socdaa.
Waayahay, Abuukar, guur hore ma u soo martay?
Maya, aniga weligay guur hore ma usoo marin, laakiin haddaa mar guursado, gabadhaas hadday oosa xitaa maaragta oo ifur dhahda xitaa maaragta, waa baxaa gurigiilenka baxaa maana wax furin laayo ma jiro.
Bes xabadaa ku dhegtid waa waxa waaye.
Waa la Dhimanaa le yani.
Waa ola dhimheele.
Buuq iyo wareer dhan ma rabo.
Abootoyna fura yey mugo xabadda xabadeeda. Waayahay.
Aad iyo aad, hore guur uma soo marin. Waxa waaye, I'm new.
Waayahay, Abuukar, adduunka maxaa u jeceshahay?
Adduunka waxaan ugu jeclahay markii laga reebo Ilaahay iyo nabigeena calai salatu salaam, waxaa markii laga reebo waxaan adduunka ugu jeclahay waa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahayga. Adduunka kaalinta koowaad igu jiraan, kaalinta saddexaadna waxaa igu jirta gabadha aan jeclahay.
Ya.
Haade waa adduunka waxa uu jeceshahay dhahda mogtahay.
Markii laga soo reebo hooyada iyo aabaha.
Marka kow Laga soo reebo Ilaahay iyo rasuulkeena, Waxaan ugu jeclahay hooyo iyo aabbo iyo walaalaheyga. Kadibna gabadha aan jeclahay dee.
Waa warey, okay.
Saas waaye, step by step.
Waayahay, maasha Allah. Abukar, waqti xaadirkan la joogo xiriir ma leedahay?
Waqti xaadirkan la joogaa? Xiriir waa leeyahay, haa. Qof xiriir la-aan miya? Ana xiriir waa leeyahay waqti xaadirkan la joogo.
Maasha Allah. Haye, jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jaceylka waxaan ka aaminsanahay wax aada u wanaagsan aan ka aaminsanahay. Jaceylka waxa waaye waa naxariis. Laakiin haddii maaragtay macnaa jaceyl xun aa haysatidne, taas gooni waaye. Laakiin jaceylka aniga waxaan ka aaminsanahay naxariis, no stress, no crying, ootin waxaasna ma jirto. Shaqadaada qabso, shaqadeeda qabsato. Waxa waaye waa sidaasaan ka aaminsanahay.
Okay, dadka Naxariis, okay.
Naxariistaasaan ka aaminsanahay.
Dadka jaceylka isku dilo, isku dhaawaco, maxaa ka leedahay jaceyl daraadiis?
Dadka jaceyl daraadiisa isku dilo oo isku dhaawaco aaday u khaldan yihiin. Macnaha jaceyl dhaawac ma ahan, in lis dilana ma ahan. Jaceylka sidiisa waxa waaye waa nolol, ma fahamta? Qofka aad jeceshahay inaa haysatid qofkaada saxdeen waxaa ku ogaanaysaa mar walba waa faraxsan tahay. Haddii aadan faraxsaneen mar walba oo murug aad mar walba ku jirtid, qofkaaga ma haysatide, qofkan waqti hayskaa dhuminin, ka tag.
Waayahay, okay. Adiga weligaa jaceyl mala oyse?
Aniga weligii jeceyl waa la ooyay, ah yes, hal maraa la ooyay.
Okay, qofkaas marka waa kasoo tagta, qofka la umaada miya?
Maya, maya. Maya.
Adiga dhehaysa.
Qofka aan la ooyi ilaa hadda aan la joogaa.
Okay, haddaa isfahanteen miya?
Isfahmaa.
Okay, lacag ama jaceyl?
Jeceyl, wallaahi jeceyl. Hadda lacagta waa la sameeyaa, ma fahamteen? Lacagta qof walbaa samey karo. Adoo fadhisid hal one day alaas lacag samey kartaa, laakiin one day hal jeceyl oo true eh ma heli kartid. So marka lacagta iyo jeceylka waxaa waa jeceylka number one eh. Lacagtiida imaanay.
Gabar cad ama gabar madow?
Gabar cad.
Gabar gaaban ama gabar dheer? Eh?
Anaaba kuu sheegaaba, taas shakiyo kaa gelin.
Gabar areebe eh ama gabar nadaafad badan?
Gabar Nadaafad badan. Intee areebo, intee areebo ii wadaa? Gabar nadaafad badan, nadiif eh. Aad iyo aad.
Waayahay, gabar wax karinaysa ama gabar aad wax u karinaysa?
Haddaan ku ana wax u karinaya.
Haa.
Aniga horta waa iska magac badannahay, maasha waa iska caajis badannahay. Gabar iyada wax karinaysaan jeclahay.
Waayahay, Abuukar, waxaa noo sheegtaa qofka aad jeceshahay sida uu egyahay, ma noo qiyaasi kartaa? Sharaxaad guud qofkeyga sidaas waa dheeryahay, saan waaye.
Haa.
Haye.
Horta aniga gabadha aan jeclahay Gabadha aan jeclahay waa gabar oo maaragtay oo dheer waay, gabar gaaban ma aha.
Sawiro qofka aad jeceshahay.
Gabar dheer, joog iyo jamaal leh waay.
Haye, cad, san dheer kuli Sanka ilaa iyo haye.
Gabar cad waaye. Waana gabar indheheeda waa weyn. Waa gabar suniyeeda siman yahay. Waa gabar wax baratay. Waa gabar maanta aan leeyahay ahludiin ah. Markay socotana la dareemayo inay meeshaan joogto. Meeshay ka maqan tahay la dareemayo inay ka maqan tahay.
Ashidanti maana booliyo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Gabar wax baratay ama gabar damiin ah?
Ah ah. Gabar wax baratay. Gabar damiin haddaa guursatid, deriskaa waxay lasoo talinayaan ninkaaga waxaan ku aragnay gabar hebel ah hoodhe. Caawada baastada dibka u saar, bariiska biyaha dibka saar, asagoo jiifo Ku shub.
ku shub.
Wax ma baratay? Maya. Waa laga caqli badi karaa, waa lagu shubaa. Haddii xitaa aadan qabin oo aad jeceshahay gabar aan wax baranin, ninkaa kaa kor qaadi kara, si easy ah lagaaga kor qaadi karaa.
Waa waree.
Ama af Soomaaliga lagu cabaa, ama heesaa loo daaraa, ama lacagaa la siiyaa.
Waa warey.
Kadibna saasay kaaga tegay. So marka maskaxaa loo baahan, gabar wax baratay, gabar wax baranin isma galna aniga iyada.
Maasha Allah. Gabdhaha joogaan Turkiga waxay badanaa ay guursadaan Turkiga wiilal Turki ah. Wiilasha joogaan Turkigana waxay badanaa ay raadiyaan gabdhaha Turkida ah. Ada marka ma aaminsan tahay ama ma jeclaan lahayd gabar Turki inaad guursatid?
Aniga sideedaba horta gabar ajnabi maba guursanaya weligeene. Haddii xitaa aan single ahay xitaa oo aan gabar qabin xitaa, maaragta, gabar ajnabi maba liigu ogo. Aniga gabar Soomaaliya ilahay, ajnabi ma ilahan.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. YouTube ama TikTok, mid dooro?
TikTok. YouTube waa shaqo oo maaragtay bis min subax walbaa soo kiciyay, waxaa lagaa rabaa ID oo dadka gadmaa inaa la yimaadid. ID-da markaa la imaadidna Waxaa lagaa rabaa title ee dadka soo jiidanaya inaa raadisid. Titleka markaa heshid, waxaa lagaa sii rabaa thumbnail oo dadka markay arkaan oo isla markii maxaa dhacay camal dhaca. Waa saddex shaqo oo hal video inaad ka qabatid.
Waayahay, adi ebel YouTube waa kuu furnaay, maxaa waay caqabada aa iskaga joojisay in aa YouTuber hore aa usii noqotid oo hore aa usii wadid? Caqabad noocee ah aa kaaga haysata dhanka YouTube-ka?
Horta YouTube-ka hore markaan kuu furinaya, aniga waxaan ku bilaabay Samsung, mogtahay?
Haye, telefoon.
Samsung A20 aan ku duubi jiray. Horta YouTube-ka ma ahan kaamiro ma ahan. Haddiiba ID wadatid waa gedme. Samsung A20 anigoo wata waxaan soo gaaray 51,000 subscribe aan kusoo gaarsiiyey Samsungkaas. Marka ideyadii dhana iga dhamaatay, wax aan duubo aan waayay. Ninkan waa iska maqan yahay hal laba isbuuc, 3 isbuuc video ma laga hayo.
Adin ID Ma leh.
Ani ID ma leh. Waxa waaye marka aniga wax walba inaan iska duuduubo ma jecleen. Waxaan jeclahay mar walba YouTube-keyga wuxuu leeyahay title. Titlekiis wuxuu ahay ama entertainment ama prank ama experience ama education, afartaas bis. Afartiiba waa dhameeyey.
Waa soo dhameysay, maskaxda dhan Waa shiishi.
Maskaxda way dhamaatay. Waa haa.
Waa tashiilay.
Marka saasaa iskaa dhaaf waxbarashada dhinaca igaas jaamacad. Marka Turkigana waa markaas waa ku cusbaay, la qabsigana gooni oo ii ahaayay Turkiga. So marka waa isku keeni waaye, marka nafteeda maan dilaa?
Maya.
Maya. So marka waa saas darteeda iskaa dhaafay. Markaasna asxaabna ma leeno, sababtoo asxaab oo maara hadda sida Malaysia oo kale asxaab badan, YouTuber 1 million, 2 million, half a million aa buuxaan, qof aa video la duubi kartaa.
Ok, hadda ma jeclaan lahayd marka inaa YouTube-kaaga hore usii wadid?
Laakiin xagga ma jirto. Maya, YouTube-ka saasoo iga dhintaan.
Waayahay, Abukar, gabar oo balwad leh ama gabar maxaa waaye balwad aan lahayn?
Gabar balwad leh gabar jaahil waayaba. Hadaayaana ka hadlay, gabar jaahil aan aqoon lahayn ani iyada isma galno. Gabar oo balwad leh haddii aqoon leedahay xitaa aniga ima gasho balwadaas, no, no.
Waayahay, Abukar, hooyo ama aabe mid dooro.
Hooyo ama aabo mid door haddii li dhaho, Nabiga calai slat salaam wuxuu dhahay, nebigaaba saddex mar hooyo doortay, kadib oo baaba doortay. Aaba naceebna maan, aabbaa waaba tiirka hooyada iyo ilmaha uu saas u hayaa, asaa u hooseeyo. So marka aniga hooyaan doortay.
Waayahay.
Ay ahayd.
Okay, Amiira ama Adna?
Macnaha sanaalka kacay dhahartaa maana macnaa waa fahmi waaya. Hadda haddii Amiira doorto wax kale ma kac bax Amiira iyadaa ku laakiin runta mar rabo Adna.
Waa waray, thank you so much.
Adna Kaliya.
Okay, Cimraan ama Amiir Sayid?
Ninaa horteeda fadhiyaa Cimraan la dhahayo. Marka waxaa waaye Amiir Sayid.
Okay, Cimraan meesha iska jo.
Amiir Sayid. Ay, maxaan idhahay? Amiir Sayid aan wataan ninkaas darajan waay.
Maasha Allah. Okay, Abukar, waxaa ku weydiinaa maalinta kuugu murugada badneed ee noloshaada kusoo martay.
Nolosheeda dhana maalinta igu murugada badneed waxay ahayd hooyaa lacag ii soo dirtay oo jaamacad inaan iskaa bixiya la rabay. Lacagtiyaa aan cunay. Jaamacaddana waxaa la furaa 2 isbuuc kadib, may 3 isbuuc kadib jaamacadda waa la furaa. Adigoo lacag dhiibinne jaamacadda waxaa fasal ma gelaysid. Lacagtiina lacag badan waaye. So marka Waa wax aan ka reebo $1 xitaa, nus dollar xitaa ma ka reebin.
Adina waa jajabsatay, waa baduuqsatay. Baraabar.
Laakiin nin ragaa iska dhigay, shaqaan aaday. Shaqo waxaan galay fuundi ah. Fuundi war weligay shaqadaas ma kuriyoon inaan kuriyoodo, ma kuriyoon xataa inaan ka shaqeeyo. Waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. Waxaan ka shaqeynayay meel la dhahayo Konya, dadka reer Turkiga yaqaanaan. Weeshaasaan aaday 2 isbuucan, waxaan kasoo qabtay lacagta jaamacadda laba jibaarkeeda.
Waa wareey.
Kadibna waa kasoo tagay jaamacadda, saasaa iskaga dhiibay. Maalinta igu murug badneed maalintaas ahayd.
Okay, shaqadii kuugu adkaa ee noloshaada kusoo martay?
Markii oo Turki maane Kurdis ko ah aan la shaqeynayay, markaasuu dhahay dhagaxaas soo qaad oo shubka ah. Markaasaan dhahay, dhagaxan shub waa wuu culus yahay, see u qaadaa? Get out ama soo qaad.
Saas miyaan dhahaa? Danaa leeyahay maano. Ha, okay, anina ma yeelino. Wiilkiisaa meesha joogi.
Haye, ila qabo.
Wiilkiisaa dhaha ila qabo. Waa saaray, waa geey. Shaqadaas ilaa iyo hadda haddaan aan kasoo kasbaday ama Allah kasoo kabsaday.
Kasoo Kabsate.
Ah, shaqadaas way adag, masaa'id u adkeed. Koo marka saaxiibkaygaa jiri, anigoo shaqadii ka tagay oo isoo wacay, wuxuu i dhahay, "Abuukar, shaqa la'aan ayaa sahay, shaqa ii sheeg." Anina xaasidnima waxaan dhahay, shaqo nadiif oo waxaan ku hayaa oo maxaa la easy ah. Ii sheeg.
Haye, kana dhab ku siisay.
Kanaa dhag ku siiyey. Kii saaxiibkay waxaa dhahay, shaqada aa i geysi, shaqadaasi mar dambe xataa ii keenin. Ah, waa nin baan meel walba waxa waaye madaxuu la galaa.
Waayahay. Abuukar, wadankee jeclaan leed inaad dalxiis u aadid?
Next, Dubai.
Dubai, waayahay.
Imaaraat.
Maasha Allah.
Laa ilaaha illallah.
Aad iyo aad. Waayahay Abuukar, ma jirtaa maalin noloshaada ay kusoo martay abbaahi maalintaas seeti aadanba wax cunin?
Horta aniga nin ad adaga ahay ku dheh. Waxaa waaye midda kalena aniga maba nafteeda maba yeelaysabo. Maxaa la 2 sac le maaragta baahi aan kugu dilaa haddaan dhaho, iyadaaba i yeelaynin.
Naftaaba yeelaynin.
Naftaaba yeelaynin.
Allah yacizak. Haye, naftaas ma qabtaa? Haye, naftaaba diidaysaba, 2 sacba ma ogolaba.
2 sac baahi ma ogasho.
Haye, maxaa ku samaysaya weligaaga alshaa maba kusoo marin?
Horteeda Weligay ma isoo marin baahi aan dareem. Jikadaan galaa, adna walaalkeeda ahay, cunta waa aqaanaa mabaan jikadaan galaa, waa kala tuuranaa. Dhac dhac. Saasaan.
Waayahay, maasha Allah. Abuukar waxaa waa nin rag eh.
Aad iyo saasaa loo baahan yahay.
Ya? Okay, waayahay. Adoo Soomaaliya cidaada jooga, maxaa kuu kalifay inaad Turki aadid kaligaaga?
Oo okay, waxa waaye horta iskuulaan dhiganayay oo dugsiga sare. Dugsiga sare markaan dhameeyey, jaamacadaha Soomaaliga aad iyo aad ay usoo bateen. Markaasna waxaa leeyahay jaamacadaha Soomaaliga dhan ma ahan dad jaamacad oo tayo leh ma ahan. So marka anigana mar walba waxaan jeclahay meel waqtigeedaan ku dhuminayo, meel oo faa'iida inaan ku dhumiyo, meel oo waxa inaan ku dhumiyo ma jecli. Ilaa 4 sano computerna inaan barta IT-ga waa rabay. So markaasna Turkiga oo ahay. So marka niyadda waxaan gashtay Turkiga aad. Turkiyadaasaaba inaan hooya ka dhaadhiciyo ama wax badan igu qaadatay, laakiin ultimo waa aada nafteedii aa rabtay inaan Turkiga aado, oo macnaha ani keligii aan dareemo inaan keligii isfakin karo. Haddana waa ku faraxsanahay anigoo Turkiga imaaday, familkeyga soo booqday, haddaanu nabad anigoo nabad qabo aan laabanayo, haddana mar kale uu imaan karo. Taas waxay caddaynaysaa kartida hooyadeeda ee igu dhashay.
Maasha Allah.
Ay caddaynay taas.
Allah yaysa.
I'm so happy, no.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waayahay, weligaaga social media intaa ku jirtay, maxaa kuugu adkaa oo kusoo maray?
Ah, maraa YouTuber aan ahay. Waa baxay, magaalada aaday inaan vlog soo duubtaa rabay. Vlogii markaan soo dhameeyey, aan imaada xaafadda, vlogii cod la'aan u noqday. Waxaana soo duubi aan maleeyaa 20 daqiiqa ama 25 daqiiqa dhan cod la'aan u noqday. Saas waa igu
Okay, waayahay. Waxaa ku macnaha ani waxaan rabaa inaa wax caqabad ah inaad YouTube-ka dhan aa iskaga baxdid ama TikTok dhan aa iskaga baxdid, ma ku fikirtay?
Wallaahi aniga horta nin waxaas u jilcamiyey, toos aan ugu jawaabaa commentiis inaan soo qabsado, aan toos ugu jawaabaa qofkii comment xun ii soo qoro mise qof comment been soo qoro, toos aan ugu jawaabaa.
Ah, waxaas ma ku saameynin?
Ima saameeyo waxaas. Haddaaba cadow lahayn, waxaan aaminsanahay horumarba ma sameynin.
Maasha Allah.
Inkasta cadowgayga waqti walba ay bataan, horumarkaygaa badanooyo.
Maasha Allah. Waayahay Abuukar, intaasaan jeclaysanay Abuukar inaan wax kaa weweedino. Dhammaantiin aadaa umahadsan tihiin. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ya, marka Abuukar, guurkaaga ma soo dhowdahay?
Intii halahaasna waxaan idin leeyahay asxaabta, meeshaan ku cusubtihiin, Subscribe saara.
Guurkaaga shimee waayaan ku dhahay. Shimee rabtaa inaad guursato.
Haddaa hore aa micnaha inta la joogteen, like-ta, commentii, fikirkiina ku reeba. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Insha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.